Rajab wuxuu galay shil, wuxuuna waayay labadiisa lugood lug ka mid ah. Musiibo iyo murug fara badan ayuu dhex galay. Sanado kadibna wuxuu ogaaday inay khayr ugu jirtay lugtuu waayay, wuxuuna u mahadceliyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar walba ay wax kugu dhacaan, ha weynaadaan ha yaraadaan, inay iimaankaagu kordho oo alxamdulilah tidhaahdid aad ayay ugu fiican tahay. Qisadana waxyaabo fara badan ayaan ka kordhisanaynaa. Intaan u gudagelin daawaday, waxaan kaa codsanaya haddii tahay markii kuugu horeyso channelkayga aragtid, fadlan kusoo biro, subscribe ii saar. Haddaad hore ila joogtina, videoga ii like garay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin meel kasta aad joogtaan. Qisadan aan maanta inoo wado waa qisa aan waxba badan ka dhex arki karno amase ka faa'iidi karno, ay ka mid tahay inuu iimaankeenu kordho. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qadarayna aad alxamdulilah tidhaahdid mar kasta. Laga yaaba waxyaabo ka waaweyn inuu Ilaahay kaaga leexinayo, lacalahu fiihi khayr inaad tiraahdid. Qisada wiilka ku saabsanta waxaa la yidhahdaa Rajab, wuxuuna kasoo jeeday family danyara oo helaan nolol maalmeedkooga oo keliya. Rajab wuu shaqayn jiray, wuxuuna ka shaqayn jiray shirkadda, waxayna siin jireen mushahar aad iyo aad u yar. Mushaharkaasuu iska aruursan jiray si mustaqbalkiisa uu waxuuna ugu qabsado. Gabadh ayay xiriir lahaayeen Rajab. Gabadha waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Faamiligeedii markay u sheegtay, waxay ku yidhaahdeen waa inuu keenaa wiilku waxyaabo fara badan, lacag, waa inuu waxaan kuu dhigaa, waa inuu alaabahan kuu iibiya camal. Muusan awoodi karin Rajab inuu waxyaabahaas oo dhan qabto maadaama uu qaato mushahar yar. Gabadhii hooyadeed ayaa weliba xoog ugu adkeysay sodohdii inay waxyaabo fara badan keeno, haddii kale gabadha laguma siinayaba lagu yidhi. Gabadha isjeclaayeen waxay ku tiri anaa faamiligayga kaala hadlaya, laakiin lacagta soo kordhiso aad la imaanaysid. Shaqo labaad ayuu raaraadsaday Rajab, wuxuuna helay shirkad labaad shaqo ka banaan. Wiilka isagoo faraxsan ayuu shaqadiisii maalin maalmaha kamid ah kasoo fasax qaatay mudiirkiisii, wuxuuna yidhi meel ayaan kasoo noqonaya. Muuse sheegin inuu shaqo kale helay, wuxuu rabaa inuu labadaba ka wada shaqeeyo. Wuxuu soo qaatay taxi, tagsigii buu meeshii u tilmaamay shirkadda u socday. Markuu keenay uu ka degay, si degdeg ayuu wadada u jaray Rajab, isagoona dhinacyada iska firfirin. Wuxuu ahaa nin xamaasaysan oo faraxsan maadaama shaqo labaad helay. Isla markiiba waxaa jiiray gaari, wuxuuna ka war helay isagoo ku jira dhakhtarka, qaliin lasoo mariyey. Sidaa markuu soo kacay wuxuu arkay faamiligiisii, weliba gabadhuu jeclaa oo dul jooga, lugtiisina ay go-an tahay, labadiisii lugood lug ka mid ah ay go-an tahay. Aad iyo aad buu u naxay, wuxuuna mooday noloshiisii oo dhan inay soo dhammaatay, noloshiisii oo dhan inay mugdi gashay ayuu mooday oo saa ku dhammaatay camal. Murug fara badan ayuu dareemay. Qolkii emergency-ga oo wax lagu qaliyo waa laga soo saaray, qolkii kalaa la keenay. Waxaana u timi gabadh uusan garanayn, weligiina arkin. Wuxuu ku yiri yaa tahay adigu? Waxay tiri waxaan ahay gabadhii ku jiirsiisay gaadhiga, waan kaa raaligelinayaa, walow raaligelintu aysan waxba soo celinin, lugtaadii kuu soo celinin, laakiin aniga maan khaldanin, adigaa khaldanaa, wadada anoo maraya ayaad si degdega kusoo goysay. Wiilku wuu ogaa khaladkiisa inuu isagu wadada soo gooyey, wuuna qirsanaa. Wuxuu yidhi anaa wadada soo gooyey, anaana khaldanaa, qadarka Ilaahayna waan qirsanahay, yani qadarka Ilaahay waan aaminsanahay. Walow uu xoog u murugsan yahay, hoosta uu ka murugsan yahay, wiil dhalinyara oo lugtiisii waayey, runtii waa murugo aad iyo aad u weyn. Wiilka dhakhtarka waa laga soo saaray, gurigii ayaa la keenay. Waxaana u timi gabadhii uu la socon jiray hooyadeed, gabadhuu jeclaa hooyadeed. Waxayna ku tiri guurkii aad rabtay inaad gabadheyda guursasid saasaa lagu kansalay, maadaama adiga iska xanuunsanaysid, gabadheyda iska werwersan tahay oo wiilkii ay isjeclaayeen lugtiisii uu beelay, guurkii saasaa lagu kansalay, markaa iska kala nasta camal. Isagu hadalkaa uu ka sugiyey faamiliga, waayo marka horeba ayay ku adkeynayeen guurka. Wuxuu sameeyey inuu dee candhuuftiisii dib u liqo, murugtiisii ay kusii badato. Rajab hooyadii baa aragtay inuu wiilkeeda aada u murugsan yahay, waxayna ku tiri waxaa kuu doonayaa gabadh faamiliga qaraabada ah. Wuu diiday. Mar walba waxa u iman jirtay gabadhii jiidhay oo markuu lugta beelaya Rajab, gabadhii jiidhay gaadhiga wadatay ayaa u imaan jirtay, faamiligeeda ayaa u imaan jiray, way la sheekeysan jireen, markay imaanayaan keeg iyo cunto guriga keeni jireen. Ugu dambeyn wuxuu soo iibisay lug bira uu gasto lugta, maadaama iyadu sabab u ahayd Inuu de lugta waayo. Gabadhii xaafadda kama dhammaan jirinba. Faamiligii gabadha iyo faamiligii Rajab waxay noqdeen family friends, way isku imaanaan, way kala tegayaan, way isku imaanaan, way kala tegayaan. Almuhim, wiilkii Rajab iyo gabadha jiidhay aad bay iskugu soo dhawaadeen. Waxayna weydiisay, maadaama isla sheekaystay noloshoodii waxaas dhan ka sheekaysteen, waxay ku tiri: "Aaway gabadhaad guursanaysid?" Wax walbana wuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Maadaama aan dhaawacmay, aan lug waayay, gabadha sidii ay igaga tagday." Waxay samaysay nin maalmaha kamida ay casunto, waxayna ku casuntay makhaayad qada ah. Waxayna u sheegtay inay iyadu ka heshay gabadhii jiidhay ayaaba ka heshay wiilkii Rajab ahaa. Isaga laftarkiisu gabadh wanaagsan oo naxariis badan oo de khalad dee ha ka dhaco wiilka ha jiidhe, de khalad kas ka ahaa muusan ahayn. Saasay tahay de yacni naxariisteeda iyo wanaageeda faraha badan u sameynayso ayuu ka helay. Labadoodiiba yacni dhankooga waxa ka yimi helitaan. Sidii ayay isku fahmeen Rajab iyo weliba gabadhii jiidhay Rajab. Wuxuu sugayay shaqo kale oo askarnimo ah, in wadanka ay dagaal u galaan, ay kusoo guuleystaan ama lacag ayaa la siinayay. Laakiin maadaama lugtii uu beelay, waa laga kansalay askarnimadii. Saaxiibkii ayaa yimi, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, waxaan u baxaya askarnimadii ee iisoo duceeyey." Saaxiibkii askarnimadii ayuu u baxay. Kadibna wiilkii Rajab ahaa ee gabadhii jiidhay meherkii ayaa dhacay. Iyagoo arooskii dhigan raba, waxaa loosoo sheegay wiilkii saaxiibkii ahaa inuu dagaalkii ku dhintay oo dagaalkii la baabi'iyey, askartoodii oo dhan ay dhidhinteen, la dilay ayaa loosoo sheegay. Arooska sidii buu ku baajiyey maadaama meherkii uu qabsoomay. Si yaroo dee fudud ayay ku aqalgaleen Rajab iyo weliba gabadhii, maadaama saaxiibkii dhintay. Rajab waxoogaa markuu gabadhii qabay, wuxuu ka helay shaqo aad iyo aad u sareysa shirkada gabadha. Gabadha guurta waxay ahayd gabadh qaniya, family qaniya kasoo jeeda, waxayna lahaayeen shirkad. Shirkadii ayaa looga dhigay Rajab maamul amase mas-uul, maadaama aabaha gabadha uu ka helay Rajab waxyaabo fara badan oo ku saabsan sida inuu yahay nin mas-uula, nin aqli badan, nin dadaal badan. Shirkadii dhameed ee xaafadda ayaa looga dhigay mas-uul. Rajab wuxuu helay gabadh daacada, wuxuu helay shaqo aad iyo aad u sareysa, lacag uusan ku riyoonin ayuu heli jiray amase ka qaadan jiray. Wuxuu jiraa da ahaan Rajab iminka 86 sano, wuxuuna yidhi: "Waxaan reer lahaa 50 sano. Mar kamida yani khilaaf weyn dhexdeena muu soo gelin. Ilaahay wuxuuna siiyey awlaad baariya, family waxaan helay wanaagsan, xaas wanaagsan oo garabkayga ah, farxad fara badan ayaa ku noolaa. Waxaaba kasoo baxay, waxaad moodaa inaan kasoo baxay," buu yidhi, yani nolol mugdiya u imi nolol nuur badan. Okay, hadda waxaan u nimi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka badbaadiyey Rajab. Kow, wuxuu ka badbaadiyey gabadh aana isaga u fiicnayn amse daacad u ahayn oo kaga tegaysa xanuun amse wax ku dhacay Ilaahay u qadaray kaga tagday ayuu Ilaahay calafku uga leexiyey. Labo, shirkadii uu soo ordayay shaqada labaad ka helayay, shirkad waxay noqotay khasaartay amse shirkad kacday, shirkadaasna wuu ka badbaadinaya Ilaahay subxaana watacaala. Ta saddexaad Ilaahay ka badbaadinaya waxay ahayd in askartii uu raacayay dhammaantoodba lasoo dilo, lasoo dhameeyey. Isagana hadduu ku jiri lahaa, kolba wax xun ayaa kusoo dhici lahaa. Taasna Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Intii oo dhan oo loosku daray bedelkeedii Ilaahay wuu siiyey, weliba ka farxad badan. Shirkadu shaqada ka raadinayay shaqo ka sareysa ayuu Ilaahay siiyey. Xaaskuu ordayay, rabay inuu usoo shaqeeyo, lacag usoo helana, iyadii oo daacada iyo weliba lacag isla socota ayuu helay. Marka wax kastoo kugu dhaca laga yaaba inay khayr ku tahay. Iimaankaaga mar walba qawi ha noqdo. Kelmadda alxamdulilah la yidhaahdana afkaaga ku hay mar kasta. Wax kastoo dhaca Ilaahay ayaa kuu qadaray, alxamdulilah dheh. Qisadan qisada ku xigta intaa ku kulmi doona daawadayaal. Asalaamu calaykum.